Asalaamu calaykum, aniga Aadan Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Ma tahay qof akhriska ku fiican ama jecel inuu wax akhriyo? Muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa saaad lacag uga samayn lahayd keliya adigoo buugaag akhrinaya haddii aad leyd. Muuqaalka si step by step aan waxba ku tusi doonaa haddii aad leydmo iyo saad lacagta u shaqayn lahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxaan ku tusi doonaa muuqaalka kugu tusi doonaa haddii aad leydmo tool aad isticmaali doontid oo shaqada kuu dedejin doona haddii aad leydmo, automatical lacagta kugu sameynaya. Habkan meel walbaad adduunka joogta waad kaga shaqaysan kartaa oo ay ku jirto adoo Soomaaliya jooga. Umana baahnid mar walba inaad guriga joogtid, adigoo fasax ku jira, adigoo dalxiis ku jira, intaba waad kaga shaqaysan kartaa habkan onlineka. Habkan keliya waxaad u baahantay suu kugu shaqeeyo computer, mobile iyo internet baad u baahantahay haddii aad leydmo. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhacda ku dhufanay badhanka xasi xagga hoose yaala, hana ilaawin gambaleelka inaad furatid saad u ogaatid mar walba Maskaxmaale muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkan like dhe adoo ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, siduu asxaab badan usii gaadhay uga faa'iidaystaan. Intana muuqaalkan u gudagelin, waxaa jirta hadiyad ka socota haddana Maskax Maale oo waqti kooban ka harsan yahay oo muuqaaladii hore aan ku shaaciyey oo kaga hadlay saad u geli lahayd. Haddaadan weli garanaysaad u geli lahayd, waxaad tegaysaa mid ka mid a muuqaaladii hore Maskax Maale, kadibna qaybtan hoose description waxaa ku dhufanaysaa halka riix oo buuxi shuruudaha hadiyadda meesha ku qoran tahay, kadibna halkan kusii dhufa haddii aad leedahay. Markaa ku dhufata wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah oo kuu sheegaya inta cishe ka harsan iyo inta qof ee galay. Mar walbaad hore usii gashid chance-kaaga kordhaya haddii aad leedmo. Markaad gashidna halkan halba kugu soo qori doona haddii aad leedmo. Markaasaa u gashid halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, magaca koowaad, magaca aabaha. Shuruudahan hoosena mid walbana waa inaad buuxisaa haddii aad leedmo. Soomaali bayna ku qoran yahay, akhriso. Subscribe Maskaxmaale YouTube kanaalkiisa, linkigan ku dhufa. Linka markaa ku dhufta wuxuu keeni doonaa channelka Maskaxmaale. Markaa subscribe soo markaad soo dhamaysna waxaad ku dhufanaysaa halkan sax saar si u buuxiyo. Laakiin sidan oo kale haddaad sax isaga saartid, xagga dambaa ka arkay backendiga inaadan waxba shuruudaha buuxin, kadibna waxaan kaa saaraya haddii aan la idmo. Exclude baa odhanaya dhammaan waxa shuruudaha buuxin haddii aan la idmo. Marka chance-kaagu saasaad ku seegaysaa. Sidoo kale appka baridiya la soo deg, linkanaad kala soo degi kartaa, ku dhufo markuu Play Store geeyo la soo deg, kadibna halkan sax saar. Marka shaqadaa soo dhamaysid, muuqaaladan qayb ka daawo ama haddaa wada daawatid, mar walba in ka badan sii daawatid chance-kaa kordhinayaan, laakiin waa inaad waxun ka daawataa. Kadibna waxaa ku dhufataa sax saar halkan. Kanaalka saaxiibkay isagana subscribe dhe halkan, dhammaan kuwan oo dhan akhriso. Halkan markaa wada dhamaysidna sax saar haddii aa leed. Ugu dambeyntiina waxaad ku dhufataa enter, ama waxaad samayn kartaa dhammaan intaad linkiyada ku wada dhufatid markaa shaqada soo wada dhamaysid inaad sax ku wada dhufatid haddii aa leedmo. Enterna ku dhufo saad u gashid. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka mid noqotid guuleystayaasha. Guuleystayaashana waxaa laga shaacin doonaa Maskaxmaale pageka ku leeyahay baridyaha haddii aa leedmo iyo groupka labadaba. Waayo muuqaalkana usoo laabano. Habkan koowaad waxaynu ka shaqayn doonaa ama aynu u baahanay inaad booqatid Fiverr.com. Waa platformka koowaad isticmaali doona haddii aa leedmo. Platforms kala duwan isticmaali doonaan waa jiraan. Marka si muuqaalka suu kaa xidhmo, systemkuna aad u fahantis u shaqeynayo, si tallaabo tallaabo ee la soco muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddii aa leedmo. Marka Fiverr markaad timaadid, waxaad tagtaa halkan ku qoran tahay writing and translation, kadibna waxaad ka doorataa proof reading and editing. Intiinaan proof reading hore u garanayn, proof reading waxaa weeye inaad qoraal lagu soo diro, kadibna wixii errors khaladaada ku jiro o dhan ka saartid, kadibna aad saxdid oo saa ku dirtid haddii aa leedmo. Marka proof reading u shaqeeya waa sidaa. Waxaan rabaa bal dadkan say lacagta kaga sameynayaan inaan ku tuso haddii aan leedmo, intay lacag ka sameynayaan. Tusaale ahaan oo kale, gabadhan oo kale waxay tiri 24 hours waxaan kugu edit garaynayaa 1000 words. Waa basic plankeeda. Plans kala jira, standard iyo premium. Marka ugu yaraan waxay charge garaynaysaa $20 kunkii eray. 1000 eray wax saa u badan maa, kunkii eray akhridaba proof reading ka saarto. Sidoo kale waxaan ku siin doonaa haddii aan leedmo system ama tool automatically kaga saari doona errorska, adigoo jirjirka u jifan lacagta halka aad ku heli doonto haddii aan leedmo. Tusaale ahaan oo kale gabadhan $20ka ugu yar waxay charge garaynaysaa $20. Haddaynu ka soo qaadno inta review laga bixiyey, 591 review baa laga bixiyey. $20 haddaynu ugu dhufanno, gabadhan celcelis ahaan waxay ka shaqaysay $11,820 simple iyadoo isticmaalaysa proof readingka errors ka saaraya. Waa basic plankeeda. Haddeerna saa ujeedid laba order baa queuega ugu jira. Taa micneheedu waxaa weeye waa system shaqaynaya oo mar walba aad lacag ka shaqayn kartid. Marka saa ujeedid dadku kumanaan dollar waxay ka sameynayaan keliya iyagoo proof readingka qabanaya ama shaqada proof readingka qabanaya haddii aad leed. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee lacagta uga shaqayn karaa haddii aad leed proof readingka. Laba hab baan ku tusi doonaa haddii aad leedmo. Habka koowaad waxaa la dhahaa drop service. Drop service waxa weeye inaad middlemanka noqotid ama ninka dhexda jooga, clientiga lacagta ka soo qaadid, qofka shaqada qaban lahaa u dirtid, kadibna bartanka lacagtaadii ka goysatay haddii aad leedmo, oo drop service baa la dhahaa. Kanaalkana horaan uga hadlay dhowr jeer. Marka waxaad u baahan tahay inaad booqatid platform ka jaban Fiverr oo kale. Tusaale kale Fiverr gabadhan waxay charge garanaysaa $20. Waa inaad heshid freelancers platforms kale, waa inaad tagtid oo heshid qof charge garanaya $5 kunkii erayba ku edit garanaya haddii aad leedmo proofreading ahaana. Marka mid ka mid a kuwa ugu fiican waxaa weeye legit.com.
Com platformkan. Marka platformka halkan haddaa ka dooratid writing oo kale, editing and proof reading, kadibna waxaad aragtid in badan ba waxay ka yar yihiin gabadhii hore inta eraya ku edit garanaysay. $5 oo kale kuwana ku edit garanaya, $10 oo kale. Marka way ka yar tahay, saa ujeedidba, waana meelaad faa'iido ka heli kartid haddii aa la idmo, $6 oo kale. Marka systemku u shaqeyna waa inaad heshid clientigii oo Fiverr waa inaad gig ka samaystid oo gigs ka soo gelisid. Kadib marka clientska heshid, inaad qof halkan ka hesha haddii aa leedmo, legit.com oo kale, qof shaqadii qabanayay $5 siisid, $15-ka tusaale ahaan oo kale saa ku heshid. Softwareka ama toolkan rabe inaan ku tusay ee shaqada dhan kuu qabanaya waa Grammarly. Grammarly waa free. Guud ahaan grammarka dhan buu kaa saaraya. Saa ujeedid oo kale, hoosta wuxuu ka calaamaday wax alaal wixii errors grammarisa ku jira. Tusaale ahaan oo kale, articlekan online baan ka helay, anaa si ula kaca wax uga bedbedelay. Marka wixii aan khalday oo dhan hoosta ka calaamaysa, ujeeda oo kale. Marka ku duldhufa meesha calaamadda hoosta ka saar xariiqda cas ama tuu ka hoosta ka calaamadiyo. Kadibna nature oo kale waan bedelo, i baan ku daray. Kadibna kii saxdaa buu ii sheegay, nature baan ku bedelayaa. Kadibna saasaad ku wada saxsa haddii aan la idmo. Significant automatically isagaa errorska o dhan kaaga saaraya. Kuwan oo kale waxaa laga yaabaa ereyadu si u qoran yihiin ama spelling oo kale waxba kama khaldana, laakiin inuu ereygan oo kale erey kaga haboon oo kale jiro, xoogaa premium buu rabaa. Laakiin kuwan oo kale wax errorsa ma aha, waa isagu wuxuu mid kaga haboon oo kale kuu sheegay. Marka documentigan saas errors ka saarasa, hadhow soo copy garanaysaa, Word documenti ama Google Docskaad ku save garanaysaa, saasaad ku diraysaa daalad. Marka talada ugu dambeysa ku siin lahaa waxaa weeye, experiencegan au leeyana dhowr freelancer account ka samaysatid waa very simple. Muhiimaddu waa in habkii un lagu tuso, laakiin meel baad ka helaysaa freelancer saa u samaysan kar lahayd oo isagaa ku waday, waa bilaash. Dhowr gig oo kala duwan samaysid, dhowr freelancer oo kala duwan aad heshid, saad drop serviceka u samayn kartid. Sidoo kalena isticmaashid Grammarly si errorska o dhan kaaga saara si automatically, waqti badanna kugu badbaadiyo. Muuqaalka intaas kusoo afmaraya ka hadlay saad online uga shaqaysan kar lahayd oo isticmaalaya proof reading drop service ahaan. Haddaad ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufan badhanka casi xag hoose yaala, gambaleelkan furanaysa had ogaatid mar walba Maskax Maal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena ilaa muuqaalka inaad like tiraahdo, ku dhufan suulka xag hoose yaala kor ujeeda, si asxaab badan usii gaadho uga faa'iidaystaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.